2007-dii maalin Khamiisa ayaa aniga iyo hooyaday, Ilaahay ha u raxmadee, waxaan ka soo jarmaadnay xaafadda Xamar Jadiid, meel ku dhow garoonka Istaadiyo Muqdisho. Ka hor inta aanan guriga ka dhaqaaqin, hooyo ayaa sida dhaqanka u ahayd waxa ay la dardaarantay walaashii iga weyn oo markaasi quraac u diyaarinaysay saddex gabdhood oo aniga iga yar, da ahaana isxigay, oo marka quraacda ay cunaan u kaxayn jirtay dugsiga Qur'aanka macalin inuu nool yahay in kale aanan maqal oo la ohan jiray Macalin Maxamed Bashiir. Intaasi kadib aniga iyo hooyo waxa aan u jihaysanay inaan aadno maqaaxi yar oo noogu tilay isgoyska Balaaksi, agaarka waddada laamiga ah ee aada suuqa Cirtoogte. Xilligaasi subaxda hore Xamar Jadiid waxa ay ahayd iska caadi inaad aragto ciidan Itoobiyaan ah oo dhex lugeynaya jidcadayaasha waaweyn xaafadaha degmada Wardhigley, kuwaasoo mararka qaarkood ku odhanaya erey ay dadka Soomaaliyeed ah wakhtigaasi si weyn u barteen oo ahaa "hit", oo malaha ay kala jeedeen dib u laabo. Jahwareerkaas iyo noqnoqoshadaas badan ayaan kala kulmi jirnay inagoo hadba jidadka bedelanayn si aan mar uun aniga iyo hooyo laamiga u haleelno. Markii aan laamiga soo istaagnay ku dhowaad 15 daqiiqo oo aan wax bi'da soo marin ayaa hooyo igu tiri, "Namari aan sii lugayne, waan daahnay." Qiyaastii markii aan soconnay wax xooga ah ayuu naga daba yimid hal gaari oo markaasi isagoo buuxay. Si gacan haatisa ayaan ku niri, "Gudub, ma soconno e." Waa baaq ay dadka Muqdisho ee gawaarida sugi jiray ay isku yaqiiniin. Markii aan la simannahay isgoyska Baarbax oo dadka Muqdisho ku nooli ay si weyn u garanayaan, waxaa qaybtan dambe ee gadaasheen ah inooga yimid gaari Ural ah oo ay ku raran yihiin ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah oo xawaare sare ku socda, iyadoo aan arkay in ciidanka dusha sare ee gaariga saarnaa Uraalka ah ay si aada isu ilaalinayeen, sababtoo ah waxaa suuragal ahayd kooxaha muqaawamada oo markaasi adeegsan jiray waxa ay dadka shacabka ah u bixiyeen ku dhufo oo ka dhaqaaq, oo cabsi weyn ayaa wakhtigaas ka jirtay magaalada Muqdisho. Aniga oo taas maanka ku haya, waxa aan maqlay daqiiqado kadib jig xooggan iyo rasaas afarta jiha ah. Ku dhowaada 30 daqiiqo oo dhaguhu ay naxirmeen oo aan aniga iyo hooyana bogga dhulka ku hayn ayay rasaastu istaagtay. Guud ahaan afarta jiho ee isgoyska Baarbax waxaa xiray ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo gurmad ahaan ugu yimid kooxda jidka loo galay. Markan waxaa dhacay arrin ilaa maanta aan qalbigayga ka go'in oo uurkutaallo xanuun badan nagu ah aniga iyo qoyskeenna. Ciidankii Amxaarada ahaa waxay bilaabeen inay adeegsadaan rasaas nool nool iyo jirdil ay u geysanayaan dadkii rayidka ahaa ee marayay hareeraha laamiga, kuwii gawaarida saarnaa. Hooyaday oo igu dheggan gacanta midig, hadba dhinac waliba oo gabaad leh ila maraysa, ayaa waxaa dusha sare ee gaari Uuraal ah kasoo toogtay askari Itoobiyaan ah. Nolosheeda waa daqiiqadii, maalinkii iyo xilli kasta oo nolosheeda ah oo ka mida tii ugu naxdinta badneyd. Oohinta aan bilaabay markii ay hooyo dhuldhacday waxaa miir iigu horreysay aniga oo jooga Cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Markii ugu horreysay ee aan miir helo, hadalkii ugu horreeyey ee aan iray ayaa waxa uu ahaa, "Aaway hooyo?" Xusuusteeda waxaa garabka midig iga hayay walaashay iyo adeerkay la dhashay aabbahay. Dhammaantood dadkii meesha joogay waxay ahaayeen waalid, ehel, qaraabo iyo qof walba oo muuqeeda garanayay hooyaday, haba ugu badnaadaan dadkii macaamiisha u ahaa ee subax waliba maqaaxideeda ka cunteen jiray. Boqolaal kun oo dadka Muqdisho ah oo yimid maalinka aaska hooyaday waxa ay igu laabqaboojinaysaa wanaagga sida adduunyada looga jeclaa inuu Ilaahay ugu irsaaqo Janatulfirdows, Rabbina hooyo iyo inta la midka ah ee u wada naxariisto ee ku baxay gacanta Amxaarada nagu duushay. Qoraalkan waxaa warbaahinta Calan Media la wadaagay Maxamed Cabdulqaadir oo ku nool waddanka Finland.